Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxgarad, siyaasiyiin iyo cuqaal ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ujeedka munaasabadda waxay ahayd daafurka xisbiga cusub ee la magac baxay Dhulka Hooyo oo ka mid noqonaya axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jirta. Xisbigan badi waxaa ku mideysan dad Soomaaliyeed, gaar ahaan khuburada waxbarashada dalka qaybahooda kala duwan, waxaana hogaamin doona Brofesor Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed sida aadka loogu yaqaano gudaha dalka. Waxgaradka munaasabadda ka qayb galay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in xilligan fursad la siiyo bahda waxbarashada.
Xisbiga waa soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay xisbiga Dhulka u soo dhowow, waa xisbi qiimo badan nala leh. Waa xisb baan is leenahay waa ka duwan yahay xisbiyadii hore iyo kuwa la sugayo intaba. Waa xisbi qof kastaahi ay qaybteeda leedahay.
Nin kasta oo wax isku hayay oo islahaa doorashadaad gelaysaa, mar haddii bahdii jaamacadda soo xaadirtay, annaguna aanu isleenahay hadda intayada waaweyni iskuul dib u gala ilaa rajaa meeluu naga haysee, waxay ila tahay inay kabaa ka gashan doonaan nin kasta oo wax isku hayay. Waxaan leeyahay guddoomiye, soo dhowow, soo dhowow.
Brofesor Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal, guddoomiyaha xisbiga, ayaa sharaxaya muhiimadda iyo weliba ujeedooyinka uu xambaarsan yahay xisbigan, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in xilligan fursad la siiyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed.
Sababta loo aasaasay xisbigan waxay tahay wax iska cad waaye oo waxay kala tahay, waxay tahay in waddankeena Soomaaliya aada og tihiin taariikhdiisa dowladnimo laga soo bilaabay 60kii ilaa maanta, waxa ay soo martay taxanaha dowladnimo iyo siyaasada waddanku soo maray, iyadoo hamigu yahay in wixii khaldamay, wixii wanaagsan ee lasoo qabta la bogaadiyo, inaa intii qabatay mahad ka gaadho, wixii khaldamayna hadafka uu xisbigan Dhulkoo yahay in la saxo, wixii laga boodayna uu soo biiriyo biidni illahi alkariim.
Ugu dambeyn, bahda aqoon-yahanada ee ka qayb galay munaasabadda iyo weliba hoggaanka ururada bulshada rayidka ayaa talooyin wax ku oola ku daray dhismaha xisbiga.
Waa uga mahad celinaa. Waxaa kaloo xisbiga aan xasuusinaa ama aan uga mahad celinaa marka ay leeyihiin hadda kama qayb gelayno, inay wax diyaaraan dadku iska daba yimaado waa loo baahan yahay.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno daafurka xisbigan loogu magac daray Dhulka Hooyo. Dad badanaa ka hadlay runtii oo wax ka dhahay magaca, balse aniga waxaan ku dhihi lahaa oo kale, waxaan aaminsanahay dhibaato badan oo dhulkan loo geystay in dhulkii uu hadlay. Dhulka waa hadlay markii dhibka laga badsho waa hadlay. Waxaan isleeyahay fariinta dhulkan waxaa noo wado xisbiga Dhulka Hooyaa noo wadaan. Waxaan isleeyahay iyagana gaarsiin doono meeshii loogu talagalay.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet.
Ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.